Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacdu. Waa suuratu Aali Cimraan, aayadda 103. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wactasimuu bixabli illaah, Ilaahay xadhiggiisa cuskada oo qabsada, jamiican idinkoo dhan, walaa tafaraquu, ha kala tegina oo ha qaybsamina. Wadkuruu, waxaa xustaa, nicmat allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu dushiinna yeelay ee uu idin siiyey. Id wakti buu Ilaahay idiin barwaaqeeyey, kuntum aa ahaydeen acdaa'an kuwo col ah, nacaybshiya uu ka dhaxeeyo, faallafa bayna quluubikum, qalbiyadiinuu Ilaahay isu geeyey, fa asbaxtum, waxaa noqoteen, binicmati, nicmaduu Ilaahay idin siiyey daraaddeed, ikhwaana, kuwo walaala ku ah. Wa kuntum calaa shafaa xufra, waxaa ahaydeen islaamka ka hor god qarkiibaa saaraydeen, min annaari, god naara baa qarka u saaraydeenoo, fa anqadakum minha, Ilaahay baa idinka badbaadiyey. Kadaalika, sidaa aragteen, yubayinu allaahu lakum, Ilaahay wuxuu idinku caddaynayaa aayaatihi buu idin caddaynayaa aayadihiisa, lacallakum tahtaduun, si aa u hanuuntaanoo tubta toosan u martaan. Waltakun minkum, ha la idinka helo dad yahow muslimiinta ahi, ummatun, qayb ha la idinka helo, yadcuuna ila alkhayr, waxa wanaagsan dadka ugu yeedhaya, waya'muruuna bilmacruufi, wanaagga faraya, wayanhawna cani ilmunkari, xumaanta u diidaya. Wa ulaa'ika, kuwaas, humulmuflixuuna, waa kuwa iyagu un liibaanay. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaladiina, kuwii oo kale, tafaraquu, qaybsamay ee kala dhaqaajiyey, wakhtalafuu, isdiiday, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, intii aayadaha cadcaddi ay u yimaadeen ay ururi lahaayeen kadib baabay iskhilaafeen. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn. Yowma, maalin buu Ilaahay cadaabkaa u diyaariyey, ama yowma, maalin xus, tabyadu wujuuh, wejiyaal way iftiimi doonaan, waa wejiyada mu'miniintaoo faraxsan. Wa taswadu wujuuh, wejiyaallo way madoobaan doonaan, waa kuwa gaalada. Faama aladiina swadat wujuuhuhum, kuwii wejiyadoodu ay madoobaadeen waxaa lagu odhanayaa, yuqaalu lahum: akafartum bacda iimaanikum, ma waxa gaalowdeen intaad rumayseen kadib? Faduuquu lcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, gaalnimadaa samayseen daraaddeed. Wa ama aladiina byadat wujuuhuhum, kuwii wejigoodu uu iftiimayay farxad ay qabaan daraaddeed, hambalyaa lagu soo dhoweynayaa, fa fii raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisay dhexda ugu jiraan, hum fiihaa khaaliduuna, way ku waarayaan naxariista iyo jannada. Tilka aayaat ullah, taa la idiin soo cadcadeeyey waa aayadihii Ilaahay Qur'aanka, natluuha calayka bilxaq, Nebi Maxamedoo dushaadaanu ku akhriyayna akhrindhaba. Wama allaahu, rabbina muu noqonin, yuriidu, mid doonaya, dulman, gardarro, lilcaalamiin, caalamiinta Ilaahay cadaalad darro lama rabee, cadaalad buu ugu baaqayaa ayuu ku xukumaya. Aayaddan midnimada faraysa muslimka, munaasabadeeda marka la eego xagga hore iyo xagga dambe, waxay u taagan tahay gaal baa la yidhi wuu idinku weerar buu idinku soo yahaye, ka feejignaada diintiinna, dadkiinna, dalkiinna, adduunkiinna, aakhiradiinna, kaasaa khatar idinku haya. Maxaa lagaga guulaysan karaabaa meesha taalla? Waxaa lagaga guulaysan karaa arrimahan isdaba yaalla, oy kow ka tahay in Qur'aanka lagu midoobo, Ilaahay nicmadiisa qalbiga lagu hayo, lagu mahadnaqo, ummaddu wanaagga iyo khayrka ay isfaraan oo dacwadda ay maaragtay isu taagaan, tafaruqa waxaa la yidhaahda iska ilaaliyaan, aakhiro xusuustaan. Arrimahaasoo dhami waxyaabaha lagaga adkaan karo weeye midkiiyo shaydaanku dabada uu ka soo riixaya diinlaawihii iyo gaalkii. Ummaddana Ilaahay u amray, amar buu siiyey. Amarkaasi waxa weeye maxay? Ictisaam sameeya, waa qabsasho, waa cuskasho. Maxaa la cuskanaya? Xadhigga Ilaahay. Habka Qur'aanku u dhigay waa hab baliiq oo cajiiba. Qur-aankiibaa Rabbi wuxuu ku shabahayaa inuu yahay xadhig la qabsanayo soo laalaada, xadhiggaana boholo ay ka hooseeyaan. Marka haddaad doonayso bohoshaa inaad ka tallowdo, xadhiggaasaad qabsanaysa, xagga shaad u dhaafaysa ama kor baabaad uga kor noqonaysa. Haddii laakiin xadhiggaa aad seegto Boholkaa hooseyso balaayo badanoon laga soo noqonayn baad ku libdhayso. Waa tan aayaddu ay sheegayso bohoshaana iyo godkaa khatarta badan ee naarta ah. Waxaa qur'aanku uu dadka dib u xusuusinayaa weliba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadii diinta la waday wakhti horey soo mareen iyo waayihii adkaa ee diin la'aanta. Cumar binu Khadaab wuxuu yihi: laa yacrifu lislaama man laa yacrifu ljaahiliya. Islaamka macaankiisa waxaa garanaya qofka jaahiliyada iyo xumaanteeda soo maray. Qofkaan taa soo marin macaanka islaamka ma yaqaan. Raggani waxay soo arkeen xumaantii iyo balaayadii iyo cadaawaddii ay lahayd diin la'aantii iyo jaahiliyadu. Islaamka iyo macaankiisiina way la kulmeen, markaasay dabeetana ka acuudu bilaysanayaan. Culamada mufasiriinta kutubahooda qaarkood waxay ku qoraan qiso sheegaysa sababta aayadda ku soo degto ahayd asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam reer ansaareed iyagoo fadhiya oo faraxsan oo diin iyo dunyaba ka sheekaysanaya walaalaa ayaa yuhuuddii reer Madiine mid ka mid ihi wuu soo marayoo wuxuu arkay siday isu bedeleen ee diintu u beddeshay, dad miyir qaboo hagaagsanoo horu maray ay u noqdeen. Aad buu ugu cadhooday. Isaga way arkayeena markaa uu dhaqaajiyo nin dhallinyaraa buu soo diro gabayada yaqaano. Wuxu uhi: war waa kuwaasoo muslimkiiba way midoobeene, midnimadoodaasina wayna dilaysaa, dan inooma ahee, orod gabayadii berigii ay islaayeen ay isu tiriyeen uun ku akhri. Waxaa soo yara istaadhaa unad furaha ku istaadhaa naxligii qabyaaladda. Ninkii wuu yimid, dabeetana wuxuu meeshii ka akhriyey gabayadii la isu tiriyey xarbu Bucaath, dagaaladii xaaraama cune la isu tiriyey. Aws iyo Khasraj baa dagaalamay, waa la isku go'ay, reer Aws baa maalintaa gacan sarreeyey. Tiibuu markaa gabayadii meeshii ka sheeg sheegay oo sidii dee nin aan u jeedin iyaga ayuu afka mariyuu mariyey oo qaar baa ka sii nasiyey oo qaar baa u dhiibay oo ila waa la wada xafidsan yahay. Dabeedna sheekadii markaa waxay noqotay ibleyskiina dee wuu xardhayaa, wallaahi maalinta annaga idinka gacan sarreynaya ma haddii annaga idinka gacan sarreynaya waaba la isku tuurtuuray. Way sii kululaatayba, rag baa aada u cadhooday oo dabeedna waxaa la yihi: wareedhaha dee farda la isu haya maxaa la isaga faaninaya? Maynu iminkaba tijaabino aynu bannaanka u baxno deena mariya. Arrinkii sii adkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ku baraarugay, dhaqsu ugu yimi, wuu waaniye, wuu waaniye, wuu waaniye. Kolkaasay dabeetana ogaadeen in shaydaan soo dhex gala oo way sasaamaxeen, way isqooroqooraysteen, ay isdhunkadeen. Halkiibaa arrinkii lagu soo afjaray. Aayaadkana Ilaahay waa soo dejiyey. Waxaana weeye wax soo noqnoqon kara, arrin soo noqnoqonaysa weeyo. Gaaladu had iyo jeer waxyaabaha ay ku isticmaalaan muslimiinta ayay ka mid tahay kala kaxayntu. Kolkaasaa Ilahay uhi: bal nicmada xusuusta. Marka islaamku waa nicmo la helo ta u weyn, nicmo la helo halkan ta u weyn weeye. Waa nicmada ay kaga badbaadeen halaag adduunya iyo mid aakhiraba. Wadkuruu nicmat allaahi calaykum waa mid. Markuu Ilaahay ummaddan u mano sheeganaya aayadihii ugu dambeeye soo degayana muxuu yihi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nicmadaydii haddunbaa dhamaystiray Ilahay subxaana wa tacaala. Nicmo kasta dadku hadday haystaan oonay diin haysanin waxba kama jiraan, kar iyo kadeed baa ku jira. Waxa markaa Rabbi uu muuqaal buu soo dhigay cajiibahoo dadku markay diin la'aanta ku sugan yihiin waxay gorka godka u taagan yihiin, qarka ka saaran yihiin ama girgirka god holcaya oo dab ka soo holcaya, khatar ka badani ma jirto. Oo markaa qofkii hadduu sidaa u ceero sagxadduu tegaya, intaan lasoo qabanba wuu bislaadayba. Marka diin la'aantuna waa godkaa qarkeedaa taaganta, halkaad ku dhacaysaana waa naarta. Adduun iyo aakhiraba sawirkaasay leedahay. Ilaahay baa ugu manno sheegtay subxaana wa tacaala ummadda. Waxyaabaha lagu badbaadayay ka mid tahay intii la islaamay, islaamka la cuskaday kadib, haddana in dacwaddu oogantay. Dad badan baa jiro daakhil iyo khaarij baloo duulimaada oo shaydaanku ka dhex hadlayo wato. Marka waxyaabaha lagu kuwaa lagaga hortegaya waxaa ka mid a alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar oo jihaadkuna ku jiro. Oo had iyo jeer xumaanta gudahana waxaa lagu busteeya, lagu aamusiiya alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Xumaanta debadda weerarka inaga soo ana jihaadka lagu joojiyaa. Haddii labadaa mid la waayo ama labadaba la waayo, meeshii waa laga baxaya. Hoostana way ka qurmaysaa, dushana way ka ololaysaa, dabeetana way u dhammaatayba. Saasaa Ilahay hala idinka hela ummad. Marka taasina waa amar kaleo, waa farad, alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Faradkaasina waa farad kifaa'iya, ummadda qayb ka mid inay isu taagaan.
Oo haddii ay dhammaantood ka wada gaabsadaanna waa wada dembiilayaal ayay noqonayaan. Liibaantana taasuu Ilaahay ku xidhay subxaana wa tacaala. Digniin buu Rabbi bixiyey: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaaahum albayinaat. Waxyaabaha lagu ilaalinaya midnimada waa in aada looga feejignaado waxaa la yidhaahda kala kaca iyo iskhilaafka iyo kala tagga, iyagoo waliba dadku diin haysto oo garanaya xumaantay leedahay. Qaar idinka horreeya cudurkaasi ku dhacay, dabeetana way baaba'een. Waa Yuhuudda iyo Nasaarada. Weligoodba Islaamka ha u midoobaan, laakiin dhexdooda waa col daahood go-ay oo aan waxba isu reebayn. Midnimadaa iyadaa manfaca iyo midhaha laga goosanaya waxa weeye aakhire inaad badbaaddo. Qoladii diinta la'aa siduu wejigoodu u madoobaaday, aakhire ay u cadaab muteenna Ilaahay aayaadku ku sheegay. Dadkii diinta lahaa siday u iftiimayaanna Ilaahay aayaadku ku caddeeyey subxaana wa tacaala. Wejiga iftiimaya, wejiga madoobaya madoobaanayaana macnawiyaadku ka shab ayuu tilmaamaya. Qofku markuu faraxsan yahay, mafsuudka uu yahay, waxaa laga garanaya, laga akhriyayaa waxa uu qabuu ku faraxsan yahay wejigiisa. Qur-aanku aad buu u tilmaamaa wejiga. Qofka murugadu ay u dhammaatayna wejigiisa laga akhriyaa. Intee oo aayadood baa wejiga un ka warramaya? Wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wa wujuuhu yowmaidin baasira tadunnu an yufcala biha faaqira. Way badan yihin. Dee qof dhibaata ay haysato oo cabursan oo ciilan oo quusihi wejigiisa ma iftiimin karo, mana farxi karo. Saasaa Ilaahay wejiga u tilmaamaya subxaana wa tacaala. Marka shayga la yidhaahdo midnimadu dee waxyaabahay diinteennu u soo degtay weeye inay ilaaliso shareecadeennu. Marka waxay ka warrantay xukunkeeda, waxay ka warrantay asaasiyaadka ay midnimada ama wadajirka muslimiintu ku taagan tahay. Waxay shareecadeennu ka warrantay sida loo ilaalinayo, ximaayo loogu samaynayo. Waxay ka warrantay ashakl alasaasi lilwuxda siyaasiyan, habka ay u midoobayaan dadka muslimiinta ahi, iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Haddii midnimadaa muslimka la waayo, salbiyaadka iyo dhibaatada imanaya iyo mowqifka shisheeyuhu uu leeyahay midnimadaa ka leeyahay, oo aayaadkana aynu kusoo arkayna. Haddaynu yaro dul marno baahidaynu u qabno daraaddeed, ila xanuunka inahayaaba waa kaasuun. Xanuunka inahayaa waa waddan hebel iyo reer hebel iyo gobol hebel iyo qabiil hebel, intaasaynu la ildaranay. Xanuunkaasoo aada u khatara baynu la xanuunsanaynaa. Marka antibiotigiisii iyo xumad jabintiisiina dee diintay ku jiraana waynu barbarnay, farmasigii kitaabkana waynu weydaaranay iyo dabiibkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Mushkiladda weyn aynu muslimka ku arkaynana waa taa weeye. Marka u horeysa, wadajirka dadka muslimiinta ee caalamkan ku nool ee maanta dhowr iyo kontonka dowladood sheeganaya waa waajiba, sunno maaha. Daliilka ugu soo horeeya adiladana waaba kanayn dul taaganay. Maxaa Ilaahay uu yihi? Wactasimuu bixabli illaahi jamiica. De waaba amarba, amar baa dhacay. Amarkuna wujuub buu keenaa xagga usuulka ilaa wax ka duwan la helo. Ma hayno daliil kale odhanaya iskhilaaf oo iska kala taga oo kala dhaqaajiya, kaa horun baa lagu taagnaanaya. Marka weligoodba faraara ha yeeshaana halkaa way ku dambaabeen muslimku. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu alaa calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: idinka oo arrinkiinu uruursan yahay hadduu yimaado qof kala kaxaynayaa, iskaba dila ka ah, yaan loo dul qaadanin. Mar hadduu nebigu yihi arrin qofa lagu dila, arrinkaan sahlanayn. Qodobka labaad oo ah asaaska uu ku taagan tahay wadajirka muslimku, Qur-aanku ma hagranin, Ilaahayna inagama qarinin, waynu dul taagannahay. Maxaa la yidhi? Asaaska lagu ururaya ma waxaa lagu ururayaa waddan iyo baasaboorki? Ma waxaa lagu ururayaa qabiil? Ma waxaa lagu ururayaa maslaxad iyo manfac la qaybsado? Ma qowmiyad? Maya. Maxay? Bixabli illaahi. De waa ka nasku cayimayba, waa xadhigga Alleh. Waana kanuu asxaabta ku ururiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam, kii madoobaa iyo kii caddaa iyo kii carabka ahaa iyo kii cajamta ahaa. Xadhigga Ilaahay lagu soo ururay buu ihi aayaadkii axaadiidta. Intiibaa lagu liqay shantii dowladoode ku xeernaa ee caalamkan ku noolaa boqortooyooyinkaaba. 50 sano gudahood ayaa taariikhdooda dhinaca kale loo dhigay. Marka arrintan waxay kaa fursanaysaa midnimo kasta oo lagu dadaalo oo bayskeeda ama asaaskeedu aanu diin iyo islaam ahayn way kala kacaysa. Kursigii lama deeqsiin karayo, xoolihiina lama deeqsiin karayo, gobolladiina lama deeqsiin karayo. Mid walba anigaa ku habboon buu leeyahy, inta kale horeyay usoo fadhiisanayna dib ha isaga joogaan.
Marka halkaa waa la isku qabsanaya. Marka waa asaaskii ximaayadeeda si loo ilaaliyo. Haddii midnimadii kayaan ay noqoto la hirgeliyo, waxay u baahan tahay cagafyada iyo waxyaabaha duminaya in laga ilaaliyo. Islaamku waxyaaba badan buu ku ilaaliyey. Waxaa kow ka ah taqriiru lukhuwa, in la xejiyo dhidibada ay leedahay walaaltinimadu. Inama almu'minuuna ikhwa, intay walaalnimo jirto midnimo way jirtaa. Ishaacat lmaxaba, in la baahiyo waxa dadku isku jeclaanayo. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laa tadkhulu ljanna xataa tu'minuu walaa tu'minuu xataa taxaabu. Janno ma gelaysaan ilaa iimaan jiro, iimaanna jiri maayo ilaa la isjeclaado. Bal hadda waxaad eegaysaa intaa aada hoosta ka miranaysaa markaynu daliilada akhriyayna dadka xaaladooda halkay marayso, halkaa khiyaaligana saasaad u yaro marinaysa screenkii maskaxda caalamka iyo muslimka oo inaguna ka mid nahay. Waayahay, atacaatuf, waxyaabaha lagu ximaayeynaya lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah in naxariisi jirto. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad alwaaxid. Xadiidkaana waad akhriyaysaa, waynu haynaa. Naxariistii tolo ma taallaa mise way guurto? Waxyaabaha lagu ilaalinaya waxaa ka mid ah nahyu alwaan aljaahiliya, kalarada, midabada, noocyada jaahiliyadu ay leedahay in iyagana iyadana laga guuro. Waa qabyaaladii, waa qowmiyadihii, waa waxa dadku ay suuq geeyaan. Taana dee waa adiga qur-aanka ka akhriyaya in fara badan. Litacaarafuu ba Ilaahay uu kusoo ururiyey: inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila. Ciladu maaha litafaakharuu, laakiin waa litacaarafuu. Waxaa kaloo isagana ka mida waxyaabaha islaamku midnimada ku ilaaliyay inuu cayimay ashakl alasaasi siyaasi, shakliga ama habka ay midnimadoodu ahaanayso siyaasiyan ama xagga hogaaminta marka la eego oo ah inay yeeshaan maamul keliya iyo dowlad keliya. Taana waa taa uu dee nebigu ka warramayuu lahaa, marka laba khaliifo ama laba madaxweyne lala heshiiye la gacan qaado, faqtulu laakhira minhuma. Muslim bay ku sugantay. Hadday dhacdaba laba madaxweyne inaa la wada bayca iyo heshiis la samaysaan muslimkiinu, kaa hore ka dambeeya iska khaarajiya, isagaa dhib yar intii dadku wada dhiman lahaa. Marka wax lala yaabana maaha. Dee maanta wax yar bay ka yartay baynu odhan karnaa. Dowladdaa la idhaha China, caalam islaami wax yar bay ka yartay, haddana nin qura iyo baarlaman keliyay leeyihin. Waaya, waana dad dee bilaadiin aynu garanayno. Iijaabiyaadka iyo faa'iidooyinka ay leedahay dadka muslimiinta inay urursanaadaan, taa taariikhdumaad ka akhriyaysa. Muslimku markay midaysnaayeen ay dowlad keliya ahaayeen, taariikhda dib u akhri, cido iyo cibar baad faa'iidaysan kartaa iyo wax aada la yaabto cajiiba. Haaruunu Rashiid waxa uu lahaa markii uu madaxda ka ahaa dowladdii islaamka, oo markaa uu ka madax ahaa dowlado aada u badan inay maanta ka taliyaan, wuxuu lahaa: daruuray meeshaa doonto ku da, kolley wuu ii iman doonaa, waxa kharaajkaaga iyo wax soo saarkaaga wuu iman doonaa. Marka sidaasaa dheefta loo wadaagaya. Dowladdii ugu dambeysay, dowla alcuhmaaniya ee Turkiya xarunteedu ay ahayd, wakhtiyadii ay sii saqiiraysay ama gaaladu ay ku duulayeen iska daciiftay, gaaladu waxay u yaqaaneen alrajul almariid, ninka bukay baa loo yaqaanay. Iyadoo bukaanka ay ku sheegeen, haddana way ka baqan jireen. Macnaa way daciiftay bay leeyiin markay leeyiin way bugtaa. Mid mustashriqiinta ka mida baa wuxuu lahaa: Yurub haddaanu nahay ninkaa buka waa ka baqayna, haddana ninkaa bukaa ee dowladday u jeedaan islaamka khilaafadii ugu dambeysay waanu ka baqaynaa, waayo waxa uu horkacayaa buuhi 300 oo milyan oo basharka ka mida mustaciduuna lijihaad biishaaratin min usbuci. 300 oo milyan oo basharka ka mid ah oo isaga ka dambeeya oo hadduu farta taagu idhaa inagu kiciya soo kaakacaya. Markaa ha iska itaal darrado, ha bukee, haddana kaa bukaa midnibuu dabada ku hayaa buu lahaa. Runtii manfaca ama dheefta muslimkuu heli lahaa hadduu midoobo dhinaca dhaqaalaha maanta la isugu faano, wax dee aan la dafiri karayn bay ahaan lahayd. Enerjiga ama tamarta caalamka maanta u badan yaa gacanta ku haya? Dee dadka muslimiinta ku haya. Waa taa la dhuuqayo dahabkooda iyo diinaarkooda iyo doolarkooda iyo shidaalkooda, waa taa la dhuuqayo. Waxaa la tilmaamaa, khubarada iqtisaadku ay tilmaamaan, Masar iyo Suudaan oo keliya haddii la beeri lahaa, caalamulislaami meel kale raashin uma raadsadeen. Waa la beeri lahaa, intaasaa raashin ugu filaan lahay, intana kaydkay ugu filaan lahay. Laakiin dee jeeb kalu rag kale ku dhacay, jeeb rag kalu ku dhacaya.
Waxaa intaasii raaca waxa weeye, hadday muslimku kala tagaan, maa hiya alaathaaru asalbiyatu fii dalik? Furqadooda iyo kala tegooda dhibka ka soo baxaya muxuu noqonayaa? Casharkaa waynu qaybsanay isaga, xadith walaa xaraj. Kaasu xumaantuu leeyahay iyo markay iskhilaafeen dhibka ka soo baxay, isaga qof waloo muslimiiba dhegahana wuu ka maqlaya, indhahana wuu ka arkaya. Waxaa dumar qaylinaya, waxaa dala la duminayo, waxaa muqadasaad lala wareegay, waxaa khayraad la qaadanayo, waxaa madax nimankii daba cararaya gaalada. Xadith walaa xaraj. Filimkaa isaga waynu gallo, aad buu inoogu muuqanaya. Allah inaga daweeye. Taariikhdu markay ahayd 67-kii, markay Yuhuuddu qabsadeen meeshan, goobtan imika ay haystaan Baytulmuqadas, waxaa soo ururay, sida dee maraajicdu ay qorayaan, nimankii Yuhuudda ahaa ee ciidamada ahaa ayaa ku soo ururay xaa'id almabka, meeshan ay ka baroortaan ayay ku soo urureen ku taalla Baytulmuqadas. Fa saaruu yahtifuun, way qaylinayaan, luqadooday ku qaylinayaan. Marka waxay leeyihin yowmun biyowmi Khaybar, maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Casharada way qaybsan yihin oo tilmuudkooda iyo dee waxa loogu soo dhigay duruustooda, maanta maalintii Khaybar u dhig bay leeyihin. Diinu Muxamedin walla waraax, Maxamed diintiisii way tagtay. Muxamedun khallafa banaat, maanta Muxamed habluun buu ka tegay, rag kama tegina, wuu goblamay. Waxaasay ku celcelinayeen. Marka runtii taasina waa waxa ay arkayeen iminka muuqanaya. Almuhim, waxyiga Ilaahay marka la qaatana waa la horumari. Hadday dadku ku gacan saydhaan ee Ilaahay diidaan tilmaamihiisana oy gaal adeecaanna, iyagaa khasaari. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sawaabka inuu inagu soo ururiyo, muslimka quluubtoodana uu mideeyo. Kolley way bukoodaane ma baktiyaane, tamartoodii iyo noloshoodiina u soo celiyo. Wahada ma aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.